Gabadhan ayaa ahayd aroosad cusub, waxayna isguursadeen wiil ay in muddo ah haasaawayeen, balse ugu dambayn guurkan ayaa masiibo ku habsatay kadib markii gabadhan loo dilay si naxariis darro ah. Ninkii qabay gabadhan ayaa aamini waayey waxa ku dhacay xaaskiisa. Sida aan wada ognahay, dadka saaxiibbada ah ayaa inta badan wakhti isla qaata, waxaana la aaminsan yahay in shakhsi uu marnaba qiyaamaynin saaxiibkiisa. Hase ahaatee, kiiskeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa, hadduu Eebbe idmo, dhibaatada uu leeyahay saaxiibka xun. Kiiskan ayaa ka dhacay dalka Indunuusiya, khaasatan caasimadda Jakarta. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada baarista kiiska Mirna Saalixiin. Mirna Saalixiin ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 30-kii Maaj sannaddii 1988-dii, waxayna hal mar wada dhasheen gabar kale oo ay mataana ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Sandi. Labadan gabdhood ee mataanaha ah waxay ku soo barbaareen nolol xaqiiqdii aad wanaagsan. Markay weynaadeen, Mirna Saalixiin ayaa aad u jecleed design-ka iyo naqshadaynta. Intaa kadib markay ka qalinjabisay dugsiga sare, waxay jaamacad u aaday waddanka Australia. Sida aan wada ognahay, waddanka Australia waa waddan aad ugu fiican waxbarashada. Mirna Saalixiin ayaa ka degtay magaalada Sydney, waxayna isla markiiba ku biirtay jaamacadda sannaddii 2007-da. Markaad tahay arday waddan kale u joogo waxbarasho, waxaa lagama maarmaan ah in aad raasatid dad ama asxaab kugu af ah, si kale aan u dhige hal waddan aa ka soo wada jeedaan. Sidaa daraaddeed, gabadhan ayaa la kulantay gabdho kale oo u dhasheen waddanka Indunuusiya, balse Australia u joogeen waxbarasho, waxayna gabdhahan kala ahaayeen Hani Pun, Ari Samako iyo Jessica Wanzo. Waxay in muddo ah saaxiibbo ahaayeen gabdhahan, ilaa markii dambe ay noqdeen kuwo mar weliba iska warqabo oo meel walba isku raaca. Waxaa la gaaray wakhtigii ay kala tegi lahaayeen, sababtoo ah waxay dhammaysteen waxbarashadooda, waxayna ku laabteen waddankoodii Indunuusiya, marka laga reebo Jessica Wanzo oo degganaasho ka heshay waddanka Australia, balse gabdhihii kale waxay dib ugu laabteen waddankoodii. Sannaddii 2014-ka, 3 sano kadib qalinjabintoodii, Mirna Saalixiin ayaa go'aan ku gaartay in ay dib ugu laabato waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney, si ay u soo booqato saaxiibteedii ay inta badan isla soo ceesheen ee Jessica Wanzo. Intaa kadib markay imaatay, waxay kulmeen saaxiibteeda Jessica, waxayna tageen goob kafeteri ah si ay wakhti qurux badan u soo wada qaataan. In muddo ah markay wada joogeen, waxaa bilaabatay in la isxog waraysto oo wax la iska weydiiyo mustaqbalka iyo waxa qof walba u qabsoomay. Jessica Wanzo ayaa saaxiibteeda Mirna Saalixiin u sheegtay in ay xiriir la leedahay nin ay si fiican u garanaysay Mirna Saalixiin, balse gabadhan ayaa Jessica kaga digtay saaxiibkeeda, waxayna u sheegtay in ninkan uu yahay nin aan wanaagsanayn oo aan u qalmin iyada. Nasiib darro, wax walba halkan ayay ka bilaabmeen. Jessica Wanzo ayaa aad uga xumaatay in Mirna Saalixiin ay saaxiibkeeda waxyaabo xun ka sheegto, waxayna uga soo dhex tagtay maqaaxiddii ay joogeen, weliba iyadoo aad u caraysan. Xiriirkii u dhexeeyey labadan gabdhood ayaa aad u xumaaday wixii maalintaas ka dambeeyey. Maalmo kadib, Mirna Saalixiin ayaa dib ugu soo laabatay waddanka Indunuusiya, halka Jessica Wanzo ay markan bartanka ka gashay dhibaatooyin badan iyadoo joogto waddanka Australia. Sannaddii 2015-ka, Jessica Wanzo waxaa ku dhacay xanuunka depression-ka. Shan mar oo kala duwan ayaa la dhigay isbitaalka, waxayna marar badan isku dayday in ay isdisho oo ay nafta isdhaafiso. Isla sannadkan gudihiisa, Jessica Wanzo ayaa bilowday isticmaalidda daroogooyinka, waxaana la soo ogaaday in ay gebi ahaanba isbeddeshay gabadhan. Taariikhda markay ku beegneed 22-kii Agast sannaddii 2015-ka, Jessica Wanzo ayaa habeenkaas soo cabtay xaddi aad u badan oo qamri ah, waxayna si xawaare sare ah ku wadaysay gaari tagsi ah. Saacadda ayaa xilligaas ku beegneed 2-dii iyo qadar 20 daqiiqo, waxayna maraysay waddo lagu magacaabo Likad. Sidaa daraaddeed waxay gashay shil aad u xun oo sababay inuu dhaawac ka soo gaaro feeraha, gaarigeedana uu si xun u jajabo. Nasiib wanaag, qof kale may dhaawicin. Muddo kadib, Jessica Wanzo ayaa ka soo kabsatay dhaawacan, balse shilkan ay gashay wuxuu ku sababay in ay soo wajahaan dhibaatooyin aad u badan oo xagga nolosha ah, sababtoo ah waxay waysay shaqadeeda bishii Disembar, 4 bilood kadib shilkan. Sidoo kale waxay wax ka baran jirtay goob lagu magacaabo New South Wales. Nasiib darro, iyadana waa laga joojiyey, mana la oga sababta ka dambaysay in sidan oo dhan loola dhaqmo gabadhan. Hase ahaatee, waxaa loo aaneynayey shilkan ay gashay iyadoo cabsan. Dhanka kale, saaxiibteeda Mirna Saalixiin ayaa joogtay xilligaas waddanka Indunuusiya, waxayna markan isku diyaarinaysay in ay guursato. Bishii Nofembar sannaddii 2015-ka, isbuucyo kadib markay Jessica Wongso gashay shilkan. Dhanka kale, saaxiibteeda iyo ninkii guursan rabay oo lagu magacaabo Drift Samako ayaa qorsheynayeen guurkooda, wuxuuna ka dhici rabay jasiiradda Bali ee waddanka Indunuusiya. Arooska Mirna Saalixiin ayaa la gaaray, wuxuuna u dhacay si qurux badan. Labada qoys oo ay ka soo kala jeedeen lamaanahan ayaa maalintaas isugu imaadeen xafladda arooskan. Balse marka laga soo tago in asxaabta Mirna Saalixiin ay ka soo qayb galeen arooskeeda, haddana kumay casuumin saaxiibteeda Jessica Wongso, inkastoo ay u dhexaysay hurguf. Intaa kadib markay Jessica Wongso maqashay in saaxiibteeda Mirna Saalixiin u dhacay arooskeeda, waxay aad uga xumaatay arrintan, waxayna u qaaday cadaawad. Inkastoo markii horeba ay u haysay cuqdad badan, haddana arrintan ayaa cirka ku sii shareertay. Dhanka kale, Jessica Wongso ayaa xaaladda ku xumeed wakhtigaas, sababtoo ah waxaa isugu darsamay xanuunka depressionka, asxaabteedii oo ka tageen waddanka, shil gaari oo ay gashay, iyo middii ugu xumeed oo ah in ay weysay shaqadeeda. Xaqiiqdii dhibaatooyinkan ayaa ahaayeen kuwa ay dhib badan ku dareemaysay, waxayna markan go'aan ku gaartay in ay isaga tagto waddanka Australia, kadibna ay dib ugu soo laabato waddankeeda Indunuusiya si ay xaaladda dhibka badan uga baxdo. Maalmo kooban kadib waxay soo jaratay tigidhkii ay ku imaan lahayd magaalada Jakarta ee waddanka Indunuusiya, waxayna soo gaartay waddankan maalmihii ugu dambeeyey bishii Disembar sannaddii 2015-ka. 2 maalin kadib markay soo gaartay Indunuusiya, waxay la xiriirtay saaxiibteeda Mirna Saalixiin, waxayna ka dalbatay in ay kulmaan, iyadoo u sheegtay in ay ku kulmaan goob maqaaxi ah. Mirna Saalixiin ayaa ka cagajiidaysay in ay la kulanto Jessica Wongso, balse ninkeeda ayaa kula teliyey in ay isa sii raacaan qof kale oo asxaabteeda ah, waxayna israaceen saaxiibteeda Hani Pun. Saddexdan gabdhood ayaa isku afgarteen in ay kulmaan 6dii Janwari sannaddii 2016-ka, saacadda markay ku beegan tahay 5ta galabnimo, iyagoo isugu imaan doona goob kafeteri ah oo lagu magacaabo Olivia Cafe, waxayna ku taallaa bartamaha caasimadda Jakarta, waxaana halkan ka dhow moolal laga dukaamaysto oo inta badan mashquul ah. Mid ka mid ah moolalkaas waxaa lagu magacaabaa Grand Indonesia Shopping Mall. Dhanka kale, Mirna Saalixiin iyo saaxiibteeda Hani Pun waxay istusiyeen in ay lacag fiican horay u sii qaataan, sababtoo ah waxay ogaayeen in Jessica Wongso ay wax walba ka suurta gasho. Hase ahaatee, Jessica ayaa maalintaas lahayd qorshe halis ah, waxayna rabtay in ay sumayso Mirna Saalixiin. Saacadda markay ku beegneed 3dii iyo qadar 30 daqiiqo ee maalintaas, Jessica Wongso ayaa soo gaartay Olivia Cafe, waxaana qabteen kaamirooyinka CCTV-ga. Jessica ayaa la arkayey iyadoo soo gelaysa goobtan, waxyar kadibna waxay fadhiisatay mid ka mid ah kuraasaha lagu fadhiisto. Balse 2 daqiiqo kadib Jessica Wongso ayaa ka tagtay kafeterigan. Haddana 42 daqiiqo kadib gabadhan ayaa dib ugu soo laabatay halkan, waxayna markan gacanta ku wadatay ilaa saddex bac oo ay ku jiraan waxyaabaha shoppingka, waxayna ka soo iibsatay mall goobtan u jira 2 daqiiqo oo keliya. Jessica Wongso ayaa in muddo ah dhex socotay goobtan, waxaana la arkayey iyadoo si un ugu mashquulsan kaamirooyinka ku xirnaa kafeterigan. Intaa kadib, saacaddu markay ku beegneed 4tii iyo qadar 45 daqiiqo, Jessica Wongso ayaa dalabtay order ahaa hal koob oo ah Vietnamese coffee iyo laba koob oo cabitaan ah, waxayna Jessica ogeed in Mirna Saalixiin ay aad u jeceshahay kafeega nooca loo yaqaano Vietnamese coffee. Ficilada Jessica ayaa xaqiiqdii ahaayeen kuwo laga fahmi karay in ay maalintaas lahayd qorshe halis ah, sababtoo ah waxay 45 daqiiqo ka hor inta ay imaaneen asxaabteeda sii dalabtay waxay cabbi lahaayeen. Intaa kadib gabadhan ayaa saddexdii bac ay waday dul saartay miiska ay fadhiday, waxayna xilligaas isku dayaysay inay iska ilaaliso kaamirooyinka CCTV-ga, waxaana adkaatay in la ogaado waxa ay Jessica Wongso samaynaysay wakhtigan. Balse waxaa ogaataa, daawade, in gabadhan ay sun ugu dartay kafeega ay jecleed Mirna Saalixiin. Saacadda markay ku beegneed 5tii iyo qadar 16 daqiiqo, Mirna Saalixiin iyo saaxiibteeda Hani Pun ayaa soo gaarin goobtan, waxaana ka arki karnaa kaamirooyinka CCTV-ga. Labadan gabdhood ayaa salaameen Jessica ka hor inta ay fadhiisanin. Daqiiqadooyin kooban kadib, Mirna Saalixiin ayaa qaadatay koobkii uu ku jiray Vietnamese coffee, waxaana kala ogaata, daawade, in koobkan ay ku jirto sun halis badan. 10 ilbiriqsiyo kadib markay hal mar cabtay gabadhan, Mirna Saalixiin ayaa dareentay xanuun zaa'id ah, waxayna markan bilowday inay qufacdo, kadibna waxay ku dhacday dhulka iyadoo suxsan. Dadkii joogay maqaaxida maalintaas ayaa hal mar ku soo xomeen gabadhan iyagoo aad u naxsan, halka Jessica Wongso oo xilligaas dareemaysay in uu si wacan ugu fulay howlgalkeeda La arkayey iyadoo milkiilaha goobtan weydiinayso waxa ay ku dareen kafeega ay cabtay Mirna Saalixiin. Ninkii lahaa maqaaxidan ayaa qaaday koobkii ay cabbaysay gabadhan si uu caddeyn ugu noqdo haddii loo baahdo. Dhanka kale, Mirna Saalixiin ayaa loola cararay isbitaalka agdhowaa goobtan oo lagu magacaabo Cabdi Waluyo Hospital, wuxuuna kafeterigan u jiraa wax ka yar 1 mayl. Nasiib darro, Mirna Saalixiin ayaa ku geeriyootay isbitaalkan dhexdiisa saacadda markay ku beegneed 6dii iyo qadar 15 daqiiqo. Ninkeeda ayaa la joogay marka ay geeriyoonaysay gabadhan, waxayna xaqiiqdii u ahayd maalin aad u mugdi u ah. Maalintii ay dhimanaysay gabadhan, goobtan kafeteriga ah waxaa jireen dadyow badan oo ka cabbay dhowr nooc oo cabbitaanno ah, cid wax ku noqotayna ma jirin. Sidaa daraaddeed waxaa halkan ka imaatay su'aal ah: waxaa sababay dhimashada Mirna Saalixiin? Booliiska ayaa markan soo gaareen goobtan, waxayna qaadeen koobkii ay kafeega ku cabbaysay gabadhii dhimatay. 3 maalin kadibna waxaa la soo xaqiijiyey in kafeegan ay ku jirtay sun halis ah oo lagu magacaabo cyanide. Haddaba waa maxay suntan halista badan? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Cyanide waa sun aad u halis badan oo qofka dili karto hadduu liqo, waxayna sheegeen dhakhaatiirta in suntan uu qofka u dhiman karo wax ka yar ilbiriqsiyo. Inta badan waxay asiibtaa sambabada, waxaana adkaata in qofka uu heli waayo oksijin ku filan, taasoo soo dedejiso inuu qofka dhinto. Booliiska ayaa markan bilaabeen in ay baaraan waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, waxaana halkan markii horeba laga ogaaday in Jessica Wongso ay maalintaas lahayd qorshe cad oo ay rabtay inay ku sumayso saaxiibteeda Mirna Saalixiin. Dhanka kale, maalintii la aasayey Mirna Saalixiin waxaa goobta tacsiyada imaatay Jessica Wongso, waxaana xaqiiqdii laga dareemayey in ay iyada tahay qofka geystay dilkan wuxuushnimada ah. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii badanayeen shakiga laga qabay Jessica Wongso, halka booliiska Indunuusiya ay isha ku hayeen gabadhan, sababtoo ah waxay ogaayeen in ay leedahay sharciga waddanka Australia, ayna wakhti walba ka bixi karto Indunuusiya. Balse ugu dambayn, taariikhda markay ku beegneed 30kii Janaayo sannaddii 2016-ka, booliiska ayaa soo xireen Jessica Wongso. Dacwadda kiiskan ayaa bilaabatay 15kii Juun, 5 bilood kadib geerida Mirna Saalixiin. Balse ka hor inta aan la bilaabin dacwaddan, waxaa soo baxeen caddaymo badan oo ku saabsan kiiskan. Ciidamada dembi baarista Indunuusiya ayaa waraysi la yeesheen haweeney Jessica Wongso madax u ahaan jirtay marka ay ka shaqayn jirtay waddanka Australia. Haweenaydan ayaa lagu magacaabaa Christy, waxayna sheegtay in ay Jessica Wongso madax u ahayd muddo 8 bilood ah, waxaana dhihi karnaa waxay si fiican u garanaysay dabeecadaha Jessica Wongso. Christy ayaa booliiska Indunuusiya la wadaagtay xogo badan oo ku saabsan gabadhan, waxayna sheegtay in ay marar badan isku dayday inay iyadu isdisho. Mar wax laga weydiiyey haweenaydan inay macquul noqon karto in Jessica Wongso ay geysan karto dil, waxay hadal kooban ku sheegtay sida tan: "Shaki iigama jiro in Jessica Wongso ay geysan karto dil, weliba sida ugu xun." Intaa kadib Christy ayaa booliiska la wadaagtay in maalin maalmaha ka mid ah ay Jessica Wongso u sheegtay in ay jeceshahay in ay geysato dil naxariis darro ah, waxayna maalintaas hadalkeeda ku dartay in ay keliya adeegsan doonto sun halis badan, ayna wakhti badan isaga lumin doonin marka ay rabto in ay geysato dil. Intaa kadib ciidamada booliiska Indunuusiya ayaa wada shaqayn xagga xogaha ka dalbadeen dhiggooda waddanka Australia, sababtoo ah waxay rabeen in ay waxyaabo badan ka ogaadaan waxa ay samayn jirtay Jessica Wongso marka ay ku nooleed magaalada Sydney ee waddanka Australia. Balse ciidamada booliiska Australia ayaa hal shuruud duldhigeen wada shaqayntan, waxayna sheegeen in Jessica Wongso ay tahay muwaadin Australian ah marka laga soo tago in ay asal ahaan ka soo jeedo waddanka Indunuusiya. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay sinaba gabadhan ugu xukumin dil togasho. Dhanka kale, ciidamada booliiska Indunuusiya ayaa aqbaleen shuruudan, waxaana markan dhanka Australia laga sugayey in ay soo gudbiyaan min bilow ilaa dhammaadka taariikhda Jessica Wongso inta ay ku nooleed magaalada Sydney. Ciidamada booliiska Australia ayaa markan soo gudbiyeen ilaa afar mar oo ay Jessica Wongso isku dayday inay isdisho. Gabadhan ayaa la soo sheegay in ay marar badan dil ugu hanjabtay qaar ka mid ah asxaabteeda, halka qaar kalena ay isku dayday in ay si bareer ah u disho, inkastoo ay suurtagelin arrintan. Waxaa haddana ciidamada booliiska Indunuusiya loo sheegay in Jessica Wongso ay mar gashay shil halis ah kadib markii ay soo cabtay xaddi aad u badan oo qamri ah. Dacwadda kiiska Jessica Wongso ayaa si toos ah loogala socday TV-yada waddanka Indunuusiya oo dhan, wuxuuna noqday mid ka mid ah kiisaska ugu shacbiyadda badan gudaha waddankan. Inta ay socotay dacwaddan, dhanka kale Qareennadii difaacayeen Jessica Wanzo ayaa diideen in xogihii ay sheegeen ciidamada booliiska Australia aan lagu dabiqi karin kiiskan. Hase ahaatee, cid u joojisay ma laha oo waxay noqdeen caddaymo dhammaystiran. Dacwad ogayaasha ayaa dhanka kale xoogga saariyeen maalintaas waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, waxaana caddayn buuxdo kiiskan ugu filnaa waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka. Intaas waxaa u sii dheereed in Jessica Wanzo ay goobta kafeteriga ah soo gaartay saacadooyin ka hor wakhtigii ay ballansanaayeen gabdhahan. Caddaymahan iyo caddaymo kaloo badan ayaa maalintaas la hor keenay maxkamadda. Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Oktoobar sannaddii 2017-ka, Jessica Wanzo ayaa lagu helay in ay dil u geysatay saaxiibteeda Mirna Saalixiin, waxaana maxkamadda horteeda laga caddeeyey in ay sun ugu dartay kafeega ay cabbaysay, waxaana la shaaciyey sunta noocay ahayd. Takhaatiirta ayaa sheegeen in sunta lagu dilay Mirna Saalixiin in ay ahayd sunta nooca loo yaqaano cyanide. Jessica Wanzo ayaa ugu dambayn lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Xaakimka maxkamadda ayaa ficilka ay samaysay gabadhan ku tilmaamay mid ka baxsan insaannimada, wuxuuna dhanka kale qoyska Mirna Saalixiin kula dardaarmay inay sabraan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu eg baarista kiiskeenni maanta. Haddaba, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.